Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabih. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, waxaanaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa an yajcala acmaalana kulaha khaalisa liwajhi, acmaasheenno dhan inuu ka dhigo mid Ilaahay daraadiya. Wanacuudu billahi min alcujbi waalkibr. Rabbi baynu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa nafaheenna inaynu u bogno oo raalli aynu ka noqonno, iyo inaynu kibiro xaqa aynu aqbali weyno marka laynoo sheego. Khalqiga Ilaahayna subxaana wa tacaala inaynu xaqirno oo aynu hoos u eegno. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa saas oo kale inuyna waafajiyo hadalka wanaagsan ee sawaabka ee saxda ah, wixii khalad iyo gafana Ilahay baynu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Arrinta la xidhiidha dhalinyarta, gaar ahaan casriga nool, waxyaabaha werwerka ku haya, leexashada ku dhacda in fara badan oo ka mida ay ka leexdaan waddadii toosnayd ee Ilaahay uu yihi mara, iyo dhaqanka suuban ee ku salaysan diinta Islaamka, arrimaha sababtooda iyo waxyaabaha dawo ka noqon kara. Marka la leeyahay dhalinyaro, waxaa looga jeedaa qaangaadh iyo 40 jir inta udhaxaysa, sida culimada in fara badan oo ka mida ay yidhaahdeen. Waana marxaladda marxaladaha cumriga qofka bani aadamka ugu qaalisan, waayo marka qofku ugu xoog badan yahay, ugu nashaad iyo firfircooni badan yahay, fikirkiisu aada u shaqeeyo. Dadka waaweyn qiimahooda ayay leeyihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina min ijlaali illaah ikraama di shaybati lmuslim. Ilaahay weyneyntiisa iyo qadarintiisa waxaa ka mida qofka muslimka ee islaamnimada ku dhex ciroobay ee intaa Ilaahay keliyeynayey caabudayey in la weyneeyo oo daadiisa lagu ixtiraamo. Laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana walam yacrif licaalimina xaqahu. Rasuulku waa dayriye, waa iska fogeeyey qofka weyne muslimkaa aan ixtiraamin. Dadka waaweyni da'yarta waxay dheer yihiin khibrada ay u leeyihiin nolosha, oo in badanoo ka mida ay ka daahan tahay da'yarta. Haddii ay aqoon diineed ku darsadaanna qiimahoodu wuu sii weynaanayaa. Hase ahaatee dhalinyartu waxay dheer yihiin xoogga jooga, firfircoonida weli taagan, iyadoo badankoodu ay caafimaad qab ku jiraan oo Ilaahay nicmatu sixa ugu nicmeeyey. Ummad walbana mustaqbalkeeda waxaa laga qiyaasaa dhalinyarteedu halka ay u jihaysan yihiin, waayo dhalinyartu waa raasamaalka ummadda, waayo waa ummadda xooggeedii, waa fikirkeedii, waa aqoonteedii. Intaasoo mid meel sare gaadhay iyo mid soo koraysaba leh. Haddii ummaddu xagga dhalinyarta ay ka baaba'do, ummaddaasi waxay u muuqataa inay tahay ummad waajahaysa mustaqbal xun. Sidaasi awgeed Islaamku ihtimaam gaara, tixgelin gaara iyo ilaalin gaara ayuu siiyey marxaladda ka mida maraaxisha cumriga. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Wuxuu muujiyey qiimaha ay leedahay iyo sida ay tahay qofka marxaladda weli aan ka gudbinin inuu uga faa'iidaysto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Imaamu Tirmidi wakayruhu wariyey: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac: can cumrihi fima afnaah wa can shabaabihi fima ablaah. Qofku Ilaahay buu hor taagnaanayo maalinta qiyaame ilaa afar arrimood la weydiiyo: labaa cumrigiisa la xidhiidha iyo wakhtigii adduunyada uu ku noolaa. Cumrigii wuxuu ku dhameeyey, dhallinyaronimadii wuxuu ku baaliyeeyey, uu ku humeeyey. Oo qofka dhallinyarta ah haddii ay geeridayso gabow baan daynahayn oo laa maxaalata minhu, meel laga mara aanay jirin. Gabowgaasoo meesha ka saara awooddii, caafimaad badnaantii, dardartii iyo firfircoonidii iyo fikirkii cusbaa ee xayawiga ahaa, mid nool ahaa, iyo hamigii sarreeyey ee meel sare qofka dhallinyarta ay uu hiigsanayey. Mar haddii si gaara nicmadaa loo weydiinayo qofka dhallinyarta ah, halka ay ku baaliyowday ee ay ku duqowdayna su'aali ay ka sugayso Ilaahay hortii lagu weydiiyaa, qiimahay marxaladdaasi leedahay bay tahay tusinaysa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaara u dardaarmay xadiidka Xaakim iyo Bayhaqiyo ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, qofka muslimka ay guud ahaan fursadaha ku soo maraya fii maraaxil alxayaat, marxaladaha ay leedahay noloshu, inaanu dayicin uu ka faa'iidaysto. Fursadaha uu sida gaarka u xusay waxaa ka mida marxaladda dhalinyaranimo. Ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan intaanay ku soo gaadhin shanta ka horeeya ka faa'iidayso, ayuu uhi rasuulku calayhi salatu wasalaam. Xayaataka qabla mowtik, noloshu waa fursad qaali ah, intaanay dhimasha iman ka faa'iidayso, kaga faa'iidayso fiima yanfacuk, wax waxtar kuu leh. Wa shabaabaka qabla haramik, dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Wa sixataka qabla suqmik, caafimaad qabka ka faa'iidayso intaanu xanuun ku iman. Wa firaaqaka qabla shughlik, haleelka aada haysato ka faa'iidayso intaanu kuu iman wax ku mashquuliya, qof aan waxba haleelahayn kaa dhiga. Taasina waxay tusinaysaa qiimaha ay marxaladdaasi leedahay iyo islaamku siduu u qiimeeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam talooyinka gaarka dhalinyarta uu siiyey waxaa ka mida talooyin inxiraafka iyo leexashada xagga shahwadda iyo doonista nafta ku saabsan sabab ugu noqda. Wuxuu rasuulku kula taliyey dhalinyartu inay guursadaan. Waxaanu u sheegay guurku inuu dawo ka yahay eegis khaldan oo dembi ah iyo shahwo gudasho xaaraana, sida Bukhaariyo Muslim ba wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Dhalinyaroy, ka awooda guur, wuxuu ku guursada haysta, meherka iska bixin kara, maalintaa iyo habeenkaana isaga iyo gabadhu waxay cuni lahaayeen hayaa, ha guursado. Waayo xumaantuu ka ilaalinayaa, indhihiisa dumarka inuu ka laabana sabab buu ugu noqonaya. Rasuulku calayhi afdalu salaatu watasliim dhalinyarta wuxuu si gaara ugu dhiirigeliyey xoogga iyo caafimaadka Ilaahay uu siiyey intay marxaladda ku jiraan inay kaga faa'iidaystaan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Fafi lbukhaari wa Muslim can Abi Hurayra: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ila diluh. Toddoba Ilaahay baa u hadhaynaya maalinka qiyaame, maalintaa hadhkiisa mooyaane hadh kale aanu jirin.
Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhalinyaro ah oo cibaadada ku barbaaray. Dhalinyaronimadu haddii aanay la socon tawfiiq Ilaahay, addoonkaa inuu Ilaahay waafajiyo toosnaanta iyo cibaadaysiga, waxay wadataa waxyaabo fara badan oo qofka dhalinyartaa u sababa waddada saxdaa inuu ka leexdo, cibaadadiisu inaanay badnaan oo ay yaraato. Waxaasoo ah shahawaatu nafs, shahawaatu nafsi oo dhan baa ku badan. Shahwat lkalaam waa shahwat lisaan, oo had iyo jeer inay hadlaan bay aada u jecel yihiin oo ay sheekeeyaan. Sheekadana haddaan xuduud loo yeelin dembi badan baa dhex socda. Shahwat lbatn, oo dadka yaryar dadka waaweyn waa ka cunto badan yihin. Shahwat nnowm, shahwat lfarj, arrimahaasoo dhanna haddaanu qofka dhalinyartahay naftiisa la dadaalin, waa sawaarifun can alxaqi waalcibaada, oo kuwo ka leexinaya xaqa iyo toosnaanta iyo cibaadaysiga iyo ku dhaqanka Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa. Marka xadiidku laba arrimoodba waa xambaarsan yahay. Arrinta koowaad oo ah dhiirigelin uu rasuulku dhalinyarta ku dhiirigelinayo cibaadada oo uu ku ammaanayo, iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam digis uu uga digayo arrimaha ku gadaaman marxaladda dhalinyaronimo inay ka leexiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Oo ay ka mid tahay shaydaanku inuu ku dha adigu weli waad yar tahay, amaamaka mustaqbalun baciid wa cumrun madiid, mustaqbal fog baa kaa horeeya iyo cumri aada u dheer, waa toobad keeni doontaaye nafta waxba ha xakamayne u ogolow waxay jeceshahay ay doonayso. Markaad weynaato ayaad cibaadaysan doontaa, ood weyse qaadan doontaa oo aad digriyi doontaa. Saasuu shaydaanku ku waswaasinaya. Dadka dhalinyarta ah oo qodobka labaad ee hadalkaygae, humuum badan bay leeyihiin, yacaanaa waxyaaba fara badan oo ay ka warwaraan baa jira. Waxyaabahaasi ay ka warwaraan labay u qaybsamayaan: hamu dunya iyo hamu laakhira. Warwar arrin adduunye ku saabsan iyo warwar ku saabsan arrin aakhiro. Hamu laakhira waa hami wanaagsan isagu, in qofka aakhira ay warwar ku hayso mar walba uu xusuusan yahi. Taasi waxay sababaysaa qofka dhalinyartahay inuu dhowrsoonaado, isilaaliyo, sahayda aakhirana inuu badsado. Amaa hamu dunya, hamiga uu adduunyada ku haminaya addoonku, wuxuu noqonayaa hami madmuumah oo xun oo Ilaahay addoonka ugu cadhoonayo haddii waxa uu ku hameeye uu doonaya uu yahay wax xaaraana. Sidaasoo kale haddii akbara hamihi uu noqdo, hamigiisa u weyn, waxa u badan uu ka fikiro ee warwarka iyo culayska ku haya. Waxaa la mid ah hadduu Ilaahay ka fogeeyo oo dikriga Ilaahay uu ilowsiiyo, aakhiro iyo usahay qaadashadeedana uu ilowsiiyo, uu ka mashquuliyo. Waxyaabaha dhalinyarta had iyo jeer ay ka fakiraan ee warwarka ku hayaa waa badan yihin. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano mustaqbalka, mustaqbal adduunye iyadoo loo jeedo, waxyaaba badan ay hoos imanayaan. Hamu zawaaj, guurka hamiga ay ku hamiyayaan, iyo gabadha uu guursan doonaa nooca ay noqon doonto, iyo siduu u dooran lahaa iyo siduu u gaari lahaa. Wa kadalika hamu dhuriya, siduu tafiir u yeelan lahaa, taasoo ay ka dambayso duriyadda iyo ubadka Ilaahay hadduu siiyaba wuxuu siin lahaa ee uu ku arsaaqi lahaa, iyo tarbiyadayntooda iyo waxbaristooda. Waladku intaasoo hami ayuu xambaarsan yahay. Lihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alwaladu majhalatun majbanatun mabkhala. Caruurtu waxay u sababaan waalidka jahli, Intuu iyaga ka fikirayo uu ku mashquulsan yahay ayaa cilmiga barashadiisii ay seegaysa. Sidaasoo kale waxay u sababaan fulaynimo, oo jihaadkii xaq ahaa buu uga hadhayaa waswaas uu shaydaanku dhegta u saaray oo odhanaya haddaad ku dhimato carruurtaada ayaa wax siin doona. Mabkhala ayuu u sababaa, bakhayltinimo, oo xuquuq maali ah oo ku waajibtay ayaanu bixinahayn, sida zakadii iyo kafaaraadkii iyo nafaqaadkii iyo xuquuqda kale maaliga ah, isagoo carruurta doonaya inuu xoolo u dhigo, maal adduunye uga tago. Waxyaabaha hamiga ku haya waxaa ka mida dhalinyarta hamulmaal waalarzaaq, hamiga maalka iyo xoolaha, sidii uu xoolo u heli lahaa qofka dhalinyarta ah ayuu aada uga fikiraa. Laga yaaba mararka qaarkoodna warwar iyo walbahaar baa arrintaasi inay u keento. Wa kadalika hamu tacliim, siduu wuxu baran lahaa, gaar ahaan waxbarashada adduunyo oo dadka in badani ay aaminsan yihiin inay tahay alwasiilatu ila arisq, waddada loo maro risqiga iyo nolosha wanaagsan ee adduunyada dusheeda inta la joogo la helo. Waxyaabaha dhalinyartu ay ku hamiyaan ama ay ka fikiraan aada iyo aad bay u badan yihiin. Inaha aan sheegayna waxaan u malaynayaa inay yihiin usuulu hami shaabi almucaasir, waxyaabaha asalka u ah qofka dhalinyartaa ee casriga nool hamigiisa, fikirkiisa iyo waxyaabaha werwargeliya ee culays ku haya noloshan adduunye inta uu joogo. Hami fiican oo hamul aakhirana saynu sheegnay waa jiraa. Dhalinyarta qaarkood waxay ka fikirayaan oo ay ka warwarayaan waxay Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulmi lahaayeen, dembiyada iyo khaladaadka ay galaan, gaabis ay dareemayaan oo xagga usahay qaadashada aakhiro ah, xuquuqdii Ilaahay iyo tii khalqigaba siday ahayd inaanay uga soo bixin. Taasina waa hami fiican. Qofka dhalinyartaa ee casrigan nool ee gaar ahaan muslimka ah, waxaynu odhan karnaa inuu leexdo waddada saxdaa iyo dhaqanka suubana wanaagsan uu ka leexdo. Waxaa asal u ahay waxa weeye nadratuhu ila dunya, aragtida uu adduunyada ka haysto, siduu adduunyada u eego iyo qiimeynta adduunyada uu ku sameeyo. Haddii arrinta noocaasi ahi ay khilaafto qiimeyntii Qur'aanka iyo sunnaha waxyiga Ilahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey adduunyada inuu ku qiimeeyey, arrintaasi waa aslu asbaabi alinxiraaf, waa arrinta asalka u ah sababaha keena leexashada iyo qofku noloshii wanaagsanayd adduun iyo aakhiro labadaba inuu ku waayo. Waynu ognahay oo Qur'aanku adduunyada iyo aakhiro labadaba aada buu uga hadlay. In badanna aayadaha Qur'aanka ahi way isgarab dhigaan, waxaana ay tilmaamaan adduunyadu inay tahay daaru mamarin, meel lagu habeen dhexo, xero guula oo la dhaafayo. Wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhuld. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yihi qof adiga kaa horeeyey umaanaan qorin adduunyada inuu ku waaro. Nebi Maxamedna looma qorin, qof ka dambeeyana looma qorin. Wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, nafaha joogo dhami waa dhimanayaan. Kullu man calayha faan, cid kastoo adduunyada dusheeda joogtaa waa dhammaanaysa. Adduunyada sifadeedu waa taas. Xagga marka la eego cumrigeedu aad iyo aad iyo aad buu kooban yahay. Famaa mataacu alxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Aakhiro marka la garab dhigo cumrigeeda iyo waxa yaalla ee naftu ay jeceshahayba wax yar weeye. Ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam cumru dunyaa ku tusaaleeyey maalin, isla markaana sheegay Ummadda Nebi Maxamed inta ay ka soo gaadhay maalinkaa cumrigii adduunyada uu ku tusaaleeyey inay tahay casr ilaa maqrib. Macnaa ummaddani waxay adduunyada timi iyadoo cumrigii adduunyada khaalibkiisa iyo badankiisa uu tegey oo loo dhowaaday xaggii aakhiro. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflati mucriduun. Bucithtu ana wasaacatu kahaatayn. Adiladaasoo dhan waxaad si saxa u fahmaysaa markaad ogaato cumru dunyaa inta ummadda Nebi Maxamed ay ka soo gaadhay. Haddii kale waxaad odhanaysaa qiyaamaha la leeyahy wuu aad buu usoo dhowaaday, waa sidee? Markii aayadaha la soo dejiyey baaba 1500 oo sannadood wax ku dhowi ay ka soo wareegeen. Markaad fahamto cumru dunyaa intay ummaddani ka soo gaadhay baa taasi saxa u fahmaysa. Qof walo ummaddan ka mida ummadda Nebi Maxamedna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay iyadoo cumriga ummaddu guud ahaanba uu saa u kooban yahay in qof walbana cumrigiisu uu kooban yahay. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa qaliilu man yajuuzu dalika. Cumriga ummadaydu marka afraad ahaan loo eego waa 60 ilaa 70, inta dhaafta waa yar yihiin buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa midaynu aragno oo inoo muuqata. Aakhirana waa daaru lkhuluud, oo meel lagu waarayo oo dhinacnaba aan loo dhaafahayn, oo cumri dhammaanaya iyadoo aan lahayn. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay adduunyadu inay tahay ciyaar iyo maararow. Wamaa hadihi alxayaatu dunya ila lahum wa lacib, oo nolol dhaba aanay ahayna dhalanteed ay tahay. Wa ina adaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Nolosha dhabtiina ay tahay nolosha aakhiro, laakiin qofkii wax garanaya ayaa taa fahmaya. Maanta dhalinyarta muslimiintaa ee in badan oo ka midi ay inxiraafeen, siraatulmustaqiimka ay ka leexdeen, oo dhaqankii wanaagsanaa ay ka baydheen, inxiraafkaasi darajaadba ha lahaado, halka u sarraysa ay tahay in uu Ilaahay jiritaankiisa diido, oo ay ka mid tahay inuu aamino madhab alcalmaaniya, oo adduunyadu iyo nolosheedu inay ka madax bannaan tahay diin oo dhan, oo ay ka mid tahay alcaqlaaniya, qofka caqligiisu wuxuu tusiyo caqligiisa markuu ku miisaamo la qurux badnaada inuu ku hadlo, uu sameeyo, uu ku dhaqmo, oo ay ka mid tahay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ee islaamku uu xaaraantimeeyey in la sameeyo, hadday tahay shahwatulfarj, zinadiya, liwaad, rag inay isfaraxumeeyaan, oo ay ka mid tahay in wax la xado ama wax la boobo ama wax la dhaco, oo ay ka mid tahay waajibaadkii sharciga ahaa iyo faraa'idii ilaahiga ahayd in la dayaco, sidaa salaadii oo kale inay ka tagaan, bisha Ramadaan inay soomi waayaan, ay ka mid tahay dhaqan xumo oo dhan, isqaawin, caytan iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaasoo dhan waxa sababay waa aragti khaldan iyo qiimeyn aan sax ahayn oo adduunyada ay ka qaateen, ama khaflad iyo mooganaan xaqiiqatu dunya waalaakhira, xaqiiqada adduunyada iyo aakhiro ay kaga sugan yihiin. Iyagoo rumaysan oo garanaya ayaa haddana shahawaadku ay ilowsiiyeen. Maanta dhalinyarta muslimiinta in badanoo ka mid a haddaad weydiiso, in badanoo ka midii maanta waxay yidhahdeen waxaan doonayaa inaan adduunyada guul ka gaadho. In badan baa siminaara loo qabtaa, waa saad u noqon kartaa qof guulaysta. In badan bay codsadaan oo dadka ay isleeyihiin arrimahaasay aqoon u leeyihiin ay ku idhaahdaan waxaanu doonaynaa inaad noo qabato dowro ama siminaar ku saabsan sidaan u noqon karo qof guulaysta oo nolosha wanaagsan gaadha. Haddii la weydiiyo la idhaahdo guushu waa maxay, nolosha wanaagsan se suurada aad ka haysatee dhabti waa maxay, in badanoo ka midii waxay odhanayaan nolosha wanaagsani waa inaan maal adduunye helo, guri fiican galo, Gaadhi fiican ama gaadiid fiican inaan kaxaysto, cunto fiican inaan cuno, dhar wanaagsan inaan gashado, hadduu inan yahay inan wanaagsan oon isfahmi karno inaan guursado, hadday inan tahayna inan wanaagsan oon isfahmi karno inaan guursado. Intaa wax kaaga dambeeya miyuu jiraa oo nolosha wanaagsan ka midi? Waxaa laga yaabaa in badan in idhahdaan maya, intaasay noloshii wanaagsanayd, intaasaa loo tusay noloshii wanaagsanayd. Noloshii wanaagsanayd markay sidaa u suuraysteen ay u arkeen, arrin labaad baa timi oo odhanaysa cidda maanta nolosha wanaagsan gaadhay waayo ee waddadii ay mareen nolol wanaagsan ku gaadhay, xoola ku heshay, guryo, gawaadhi, kownada bangiyada ay ku leeyihiin lacag ay ugu jirto, wax fiican, dhar fiican gashada oo qaaliya, cunto fiican cuna, waayo ciddaas. Jawaabtu waxay noqotay ciddaas waa gaalada, kuwooda culuumta adduunyada bartay amaba se siyaabo kale maal adduunye ku tabcaday oo ku shaqaystay. Natiijada labadaasi fikradood ka soo baxdayna waxay noqotay nin qofkii dhalinyarta ahaa ee muslimka ahaa cidda uu ku dayanayo ee u arko qudwa, tusaale fiican oo mudan in lagu daydo oo raadkiisa la guro, inay kuwaasi yihiin. Waxaa haddaba isweydiin leh, kuwii intaa helay adduunyada guulma kaga gaadheen, nolol fiican se intaasi ma gaadhsiisa? Inagu ka warramayna iyagaa ka warramay, buwaagtooda ku qoray, kuwa maanta ah abaatirat alculuum, sayniska kuwa culimada ku ah ee adduunyadoo dhami ay uga dambayso, daahirulxayaati dunyaana aqoon badan u leh, wax soo saar fara badanna adduunyada ku sameeyey, waxay buwaagtooda ku qoreen mar kastoo aqoontaa ay hore ugu sii maraan, ay hore usii galaan, god madow inay galaan, mugdi, marba mara ka dambaysa inay waayayaan raaxadii, degenaanshihii qalbiga iyo ballaadhnidiisii, oo ay gelayaan diiqad. Waxay sheegeen dadka aadka uga dhow ee aqoonta u lihiyey dabaqadda noocaasiya 45% inay isdilaan. Sababtay isu dilayaana ay tahay inay leeyihiin waxa aan helay oo dhami noloshayda macna wuu u samayn waaye, meel baana jirtay gubanaysa oo labhadoonaysa oo intaasiba ay buuxin weyday, deganaasho ma dareemayo, raaxana ma dareemayo. Walihaada kadeedkan iyo dhibaatada nafta si aan u dhaafiyo waan isdilaya. 75% ka midii hurdo caadiga ma seexdaanee daway ku seexdaan, waayo qalbigooda ayaan deganayn oo aada u warwarsan oo u murugaysan oo diiqad iyo culays fara badan dareemaya. Qofka waddadooda ka daba maraana waxyaabihii aynu sheegnay ee dhalinyarta qaarkood ay ku jawaabayan waa nolosha wanaagsan hadduu helo nolol wanaagsan ku gaari maayo, guushu sheegayana ku gaari maayo. Waxaanay taasi u markhaati kacday waruu Ilaahay in badan inoo sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay, oo ah adduunyadu hadday bilaa diin noqoto inaanay macno lahayn, qiimana aanay lahayn, raaxo iyo nolol wanaagsanna inaan lagu gaadhahayn. Mar haddii iimaan iyo camal saalixa adduunyada uu ka maqan yahay, laa yumkin in nolol wanaagsan lagu gaadho iyo guul. Si kastoo xoolahaagu ay khasnadaha u buuxiyaan oo maal adduunyo dhinac walba aad isaga dhigto, madaxda aadka looga dambeeya haddaad ka mid noqoto oo diintu ay kaa maqan tahay, noloshii wanaagsaneed way kaa maqan tahay. Haddaad diintii wax ka haysana inta kaa maqan in la ego noloshii wanaagsanayda iyo guushii ayaa kaa maqan. Qof waliba wuxuu nolol wanaagsan ka hayaa intuu diin ka hayo. Noloshii wanaagsaneydna waxaa ka maqan inta diin ka maqan, hadday aqoon ahaan tahay iyo aaminis caqiido iyo hadday tahay camal iyo dhaqan.
Iyo tadbiiq, fulin. Arrintaasina waa arrin waaqiciya weeye. Dawadeeduna waa maxay? Dawadeedu waxa weeye qofka dhalinyarta ee muslimka ahi, sidaynu horeba u sheegnay, xaqiiqada adduunyada liidashadeeda iyo qiimo daraanteeda iyo intay qiimo leedahay inay diinun ku yeelan karto iyo nolosha dhabtaa inay tahay xayaat alaakhira inuu si fiican u fahmo. Taasina juhdi badan ugama baahnaba. Alwusuulu ilaa dalika sahlu, arrintaa inuu gaadho way fududay. Waxa uu ku gaadhaya waa maxay? Iqra' alqur'aan alkariim, qur-aanka akhri. Intuu adduunyada ka warramo adiga arkay. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Axaadiida nabiga calayhi salatu salaam ee adduunyada ka hadlaya dhegeyso. Addunya malcuuna, malcuunu ma fiiha ila dikr allahi wama waalaah, ila dikru llahi wama waalaah, aw caalimun wa mutacalim. Adduunyada waa nacdalan tahay oo naxariis iyo wanaag oo dhan waa ka fog tahay oo laguma helo lagumana dareemo Ilaahay xuskiisa iyo wixii la xidhiidha mooyaane. Diintoo dhanna waa xus Ilaahay weeye. Qowl iyo camal wixii ay tahayba waa dikri Ilaahay iyo qof cilmigii baranaya ama yaqaano oo dadka baraya islamarkaana ku camal falaya. Markaa qofka dhalinyartae nolol wanaagsan doonaya islamarkaana doonaya inuu nolosha guul ka gaadho, waa inay diintu qalbigiisa gasho oo si dhaba u yaqiinsado diin la-aan inaan nolol wanaagsana la gaadhahayn, adduunyadana macna inaana yeelanahayn haddii ay diini ka maqan tahay. Taasi yaqiin qalbigiisa gasho waa inay noqoto. Qofka caqliga badanna taariikhda iyo dhacdooyinka waxbuu ka bartaa. Dhalinyarta maanta laga dhaadhiciyey nolosha wanaagsani waa intaa tusaalayaasha aynu bixiniye kuwa lamidkaa, kuwii intaa uga horreeyey hortood helay, bal waxay yidhaahdeen iyo sida ay adduunyada ku yihiin ha akhriyaan oo ha u fiirsadaan, xaqiiqadan ayaanay isdiidsiinin ee ha aqbalaan. Islaamku uma diidayo qofka dhalinyartaa cilmi adduunye inuu barto, laakiin islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa cilmiga adduunyo inay diini la socoto. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof gudcur gudaya oo tooshkii uu ku iftiisan lahaa waddada bahalaha iyo qodaxda iyo qoriga uu iskaga arki lahaa uu ka maqan yahay. Qof waxaasoo dhan dhex jibaaxaya buu noqonaya qofka idhaa cilmi adduunyaan baranaya, diinna baran maayo, dhaqankii diineedna yeelan maayo. Oo cilmiga adduunye laftiisu wuxuu leeyahay daahir iyo baatin. Daahirkiisu waa waxyaabaha muuqda ka lagu samaynayo, mishiinada iyo kombyuutarada iyo brogaraamada iyo dhismayaasha iyo electroniga noocyada badan. Mararka qaarkood dee qofkaan aqoonta u lahayn markuu saa eego u odhanayo, niyo qofka waxaan sameeyey caqli badnaaye, alla garaad badnaaye oo dakisanaaye, qofka waxaan sameeyey. Taasi waa muuqaalkeeda guud, waana inta ay gaala yaqaanin sida Ilaahay uu sheegay. Baatinkeeduna waa maxay? Waa dilaalatuha cala alkhaaliq wa calaa qiimati alaakhira. Waa adduunyadu inay ku tuso Allaha khaaliqa ee ku abuuray, ee Ilaahay macbuudka xaqaaya, iyo inay ku tusiso inaanay ahayn noloshii dhabtahayd iyo halkii loo socday, ee nolosha dhabtahay ay tahay ee qiimaha lihi xayaat alaakhira, nolosha aakhira inay tahay. Waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku uhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Muuqaal adduunye gareen, adduunyada xataa baatinkeeda ma yaqaanin. Siduu adduunyada baatinkeeda iyo gunteeda u garanayaa qof haddii la weydiiyey yaa ku abuuray aan garanayn cidda abuurtay? Maxaa adduunyada lagu keenay? Garan maayo. Maxaad u joogtaa? Garan maayo. Maxay qiimo iyo macno adduunyada kuu samaysay? Garan maayo. Waa adigan is arkaya oo si la taaban karaad u socotaa. Qof yaroo dhashay baad ahayd, waad kortay, waad socotaa, ciraa kaa soo baxday, dhabarkaagii baa soo qallocsamay, diirkaagii baa coodhcoodhay, waad socotaaye xaggaad ku socotaa?
Garan maayo. Daahir dunya buu garanaya. Tiraa kani waa maxay? Combyuutar waxaasu ka koobanyay, saasaa loo sameeyey, waxaa uu ku kala dhigdhigaya. Laakiin xaqaa'iqdii dhabta ahayd ee noloshu ay lahayd buu jaahilka yahay, laa yadri, waxba aanu ka garanayn. Wixii adduunyada u iftiimin lahaana waa ka maqanyo, waa nin indhalo oo soconaya oo cid hagaysaana aani jirin. Wa hum can ilaakhirati hum gaafiluun. Haddaad adduunyadan intaad u fiirsato aakhire ku garan weydo, wax macno aqoonteedu ay leedahay ma jirto. Marka islaamku kuu diidi maayo culuum adduunya inaad barato, bal mararka qaarkood barashadeedu fardu kifaayay noqotaa. Laakiin adduunyada inaad barato iyo qof muslima oo toosan oo Ilaahay caabudo diintiisa ku dhaqma inaad noqotaa wax isdiidaya mabahaba. Adduunyaduna qiimo yeelmaysa haddaanay diintaasi la socon. Laa qiimata laha, wax haba yaraatee qiimo iyo sharaf oo ay leedahay ma jirto. Islaamku u diidi maayo qofka muslimkaa ayibaat alatii khalaqaha Allahu fi dunya, waxyaabaha xalaasha wanaagsan ee jidhka anfaca ee adduunyada yaalla. Kuluu min ayibaati maa razaqnaakum, Ilahay baaba le subxana wa tacaala. Dadka nolosha islaamku ku cidhiidhyi maayo. Waxaanay taasi ka muuqataa markaad Ilaahay diintiisa eegto, alkitaab wasunna, qur-aanka iyo xadiidka, waxa adduunyada dusheeda yaalla inta la xaaraantimeeyey iyo inta addoomaha loo xalaaleeyey inteebaa badan. Inta la xalaaleeyey baa badan. Waa kuwa dee culimadu yidhaahda, iyadoo adiladuna tusinayso, alaslu fi lashyaai alibaaxa. Wax la cuno, wax la cabo, wax la gashado, wax gaadiid laga dhigto, wax la galo, wax la dhaqdo oo dhan oo adduunyada dusheeda yaallaa waa xalaal. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, Ilahay baa subxana wa tacala yidhi, oo ugumana sheegtay inuu iyaga u abuuray. Haddii asalku uu yahay inay xaaraan ka tahayna, Ilaahay uguma mana sheegtay, ile nafciga markaa uma lehe. In kooban baa oo la tirin karaaba xaaraana oo dhibaato ay u leedahay dadka diintooda, caqligooda, naftooda, maalkooda ama cirdigooda iyo sharaftooda awgeed loo xaaraantimeeyey. Had iyo jeeraale dadka hadla ee dhalinyarta maanta inxiraaftay, waddada saxdaa ka leexatay, waxaa jira hadallo shaydaanku afkooda uu ku tuuray oo jahlu biddiin ka turjumaya, diinta inaan aqoon u lahayn. Diintu haaye cidhiidhi bay ku gelinaysaa odhanaya, wax walba waxaa ha odhan, waxaa ha samayn, waxaa ha samee. Taasi jahli bay ka dhalatay. Diintu cidhiidhi dadka ma geliso, waa meydaan waasica oo fasiixa oo qofku dhinac walba uu u qaadi karo isagoon dembaabin, wax dhibayana aan samayn. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, waa warkii Ilaahay. Ilaahay culays dushiina ma yeelin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka horeba wixii adduunyada dusheeda yaalay badankiisii waa laguu fasaxay, inta laguu diiday dhib ay leedahay awgeed baa lagugu diiday. Haddii xaalad adag ay kula soo daristana, xataa wixii xaaraanta ahaa qaarkii bay kuu banaynaysaa. Waa daruura tubiixu lmaxduuraat, qawaacidda fiqiga ee shareecada ayay ka mid tahay. Marka waa fikrad khaldan oo jahli ku salaysan inay diintu qofka cidhiidhi gelinayso. Diintu waa waasic, inaad shaqaysato, tabcato ood si xalaala u tabcato diintu kuuma diidana. Cilmi adduun inaad barato kuuma diidana, inaad guursato kuuma diidana, inaad ubad yeelato kuuma diidana, xoole inaad dhaqato diintu kuuma diidana. Laakiin diintu maxay ku leedahay? Noloshii dhabtahayd ha moodin intaas ee macnaha lahayd ee dhadhanka lahayd iyo qiimaha. Nolosha dhabtaana intan u kaalmayso oo istacin bi hadihi alumuur cala alwusuuli ila alxayaati alxaqiiqiya. Arrimahan u kaalmayso noloshii dhabtahayd sidaad u gaari lahayd, iyagaa ku habsaamino hamoodin noloshii dhabtahayd inay yihiin, oo nolosha dhabta ayaanay kaa mashquulinin. Allihii waxaan sameeyey ee ku siiyeyna yaanay ku ilowsiinin. Waa ka yidhahda Ibnulqayim raximah llah, Ahlu Sunna dadka adduunyada daaya ma yidhahdaan, laa yaqulu linnaas utruku dunya. Waxaan filay Madaarij Saalikiinka inuu hadalkaasi ku yaalay. Wa inamaa yaquuluuna ittaquu llaha fiiha, war Ilaahay kaga baqa oo Si adduunyadani ay waxtar ku yeelato iyo nafci, sahay aakhirana idiin noqota, sidaasi adduunyada dhexdeeda u dhaqma oo u noolaada. Qodobkaasi aad iyo aad buu muhim u yahay oo dhalinyarta muslimiinta in badan oo ka mida maanta guushii iyo noloshii wanaagsanayd markay u arkeen adduunyadanun, aakhirana ay waxyaaba badani ka daaheen oo xaajis iyo wax u dhaxeeyaa uu dhacay iyaga iyo aakhiro, aakhiro kuwaan si fiican u arkaa inay noqdeen, ay una arkeen dadka adduunyada guusheedii iyo raaxadeedii gaadhay gaalada inay yihiin. Waxaa ka dhashay inxiraaf cariid oo aad iyo aad u ballaadhan oo gaadhay ilaa xaddi ilxaad. Waana arrin u baahan in dhalinyarta aada loogu sharaxo, loo bayaamiyo nolosha dhabtaay iyo raaxada iyo waxa macnaha iyo qiimaha li wuxuu yahay, iyo cidda taa haysa inay yihiin alambiyaa warusul, iyo cidda ku dayatay ee waddadooda martay. Kuwa iyaguba tilmaamay inay adduunyada ku indhalaayiin, waxbaanay arkayn oo mugdi ay ku jiraan, kuna diiqadaysan yihiin oo ku kadeedan yihiin oo raaxo iyo macaan aanay ka dareemahayn, iyagoo maal adduunya nooc walba haysta, culumtii adduunyana dhinac walba ka maray, laakiin daahirkeeda iyo muuqaalkeeda aan dhaafin, kuwaasi inaanay qudwo iyo tusaale ka dhigan waa in loo sheego. Haddii kale godkaa madoowe ay galeen ayuunbay dhalinyartuna gelayaan. Waxyaabaha dhalinyarta leexashada u sababa waxaa ka mid a aljahlu biddiin, oo in badan oo dhalinyarta muslimiinta ka mid yihi diintii Ilaahay iyo dhaxalkii Nebi Maxamed bay ka qatayin. Intii xataa barashadeedu ay faralka ku ahayd, asaasiyaat diin baanay garanayn. Maantana caalamkii waxaa isu dhoweeyey waxaan lagu wada xidhiidhayo, wasaa'ilu tawaasul waxaan loo bixiyey iyo wasaa'il iclaam baa isu dhoweeyey. Internetku shubahaad buu halkaa taagan yahay oo buuxisay. Qofka Ilaahay jiritaankiisa iyo macbuudnimadiisa xaqa lagaga shaki gelinayo oo diinulislaam lagu tashwiihinayo, lagu magac dilayo. Markaasay dhalinyartii iyagoon diintii garanahayn oo aqoon aanu lahayn ayay haddana ismaqiiqayaanoo badweyntaa ayay isku dhex tuurayaan. Markaasaa waxyaabo badahiyaada oo qofka yar ee diinta bartay jawaab fudud uu ka bixin karo ayaa ka shaki gelinaya Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa iyo xaqnimada diinulislaam. Marka dhalinyartu waa inay diinta ay bartaan. Dhalinyarta lee diinta ha bartaan maaha inta xalaqaadka masaajidada iyo jaamicaadka islaamiga iyo macaahidda intaa ku xidhan oo qura, waa dhalinyarta islaamka oo dhan. Wallaahi badbaadadoodu taasay ku jirta. Nolol wanaagsan inay gaadhaanna waxay ku jirtaa cilmi naafica inay bartaan oo camal wanaagsan ay ka kasbadaan, oo aan nuurkii Ilaahay u soo dhiibay Nebi Maxamed ee lagu arkayey xaqiiqat dunya iyo xaqiiqat alaakhira iyo waddada saxdee loo maro nolosha wanaagsan. Waxyaabaha dhalinyarta sababta ugu noqda inxiraafka iyo leexashada noocyadeeda kala duwan waxaa ka mida ta'hiiru wasaa'il aliclaam, alta'hiiru salbi liwasaa'il aliclaam, raadka xun ee waxyaabahan maanta loo adeegsado wartabinta iyo ogeysiinta iyo wada xidhiidhka, raadka xun ay dhalinyarta ay ku leeyihiin. Laa shaka waa silaaxun duu xaddayn, waa hub laba afla ah, wax fiicanna lagu goosan karo, wax xunna qofka u goyn kara. Qof walibana waa sida uu isticmaalo. Dadka sameeyeyna waxay ku barmajeeyeen ay ku baromgaraamiyeen in qofka gala maanta internetka uu noqdo qof halkaa la hayo oo aan nuuxsan karin oon isdhaqaajin karin. Hadduu is idhaahdo daqiiqad eeg, waxaa lagu khasbayaa oo qaabka waxaan loo tasmiimiye loo sameeyey uu ku khasbayaa inuu 100 daqiiqadood ku jiro ugu yaraan. Midba mid buu u dhiibayaa. Soo midaan arag markaad Google-ka wax weydiiso, ma wixii aad weydiiso quruu kuu soo dhigaa? Maya, waxyaabo kale oo fara badan buu kuu soo dhigaya oo waxa aad weydiisay xidhiidh la leh, kuwaasaad eegaysa ood ku soconaysaa. Marka dambe qaar kale oo Waxaa si un xidhiidh laakiin ka fog, marka dambe qaar aan cilaaqiyo xidhiidh bala lahayn ayuu kuu geynaya. YouTube haddaad furto oo istiraa wax ka eg, wixii oo quri meesha kuusoo dhigmi maayo. Maxaa hoos yaalla? Waxyaabo kaloo fara badan baa hoos yaalla. Dicaayaadka iyo xayeysiisyada iyo dacawaadka iyo yeedhmooyinka dadka wax lagu jeclaysiinayo loogu qurxinaya iyaguna xad ma laha. Kaasay maanta dhalinyarta muslimiinta ay bilaa qorshe ku galaan. Qof walba mobilkiisu ku sitaa, wifi baa guriga u yaalla, isna wuu isticmaalaa, internetka ka isticmaalaa, bilaa qorshu ku galaa, isagoon isweydiin maxaad u gelaysaa, wax maxaad ka doonaysaa horta, ma aqoon baad ka baranaysaa, ma talo iyo tusaalaad ka doonaysaa iyo wacdi, wax iimaankaaga kordhiyo diintaada xoojiyaad ka doonaysaa, wuu ku dhex dhacaya. Dabeetana sida culimada qaarkood ay yidhahdeen, Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad buu ahaa, zabaalat linternet, kudaafadaade ayuu dabeetana dhex gelaya. Markaasaa waxaa loo sameeyey qaab kudaafaddaa qofku uu ku jeclaadu kusii dhex quuso, saasuu qofkii ku baaba'aya, nolosha saxdaa uu kaga dhacaya, uu kaga baxaya. Iyagu way yaqaaneen dhibaatada uu internetku leeyahay. Wuxuu ii sheegay axad alculamaa khibrad iyo xidhiidh badan la li shirkadda u weyne Microsoft nin kale inuu yidhi 10 daqiiqo ka badan oo internet ma isticmaalo. Ma habi baan ahay, ma doqon baan ahay intaa in ka badan markaan isticmaalayo. Macnaheedu waa maxay? Kuwa isticmaalaya waa akhbiyaa, intaa in ka badan isticmaalaya. Ka faa'iidayso, laakiin qaabaad kaga faa'iidaysan karta u gal. Isticmaalkaaguna xuduud ha lahaado. Xataa wax xun iyo wax shari haddaanu kaa soo gaadhin, aqalu maa fiih waa tadyiicu lwaqti, oo waktigaagu inuu ku dayacmo. Waktigoo dayacmaana waa khasaaro weeye, khasaarat dunya waalaakhira. Arrinta waxa weeyaan hormoodka waa weeye dayaacu lwaqti, qofku cumrigiisii waktigiisii inuu dayaco. Arrintaa qof kastoo dhalinyaro ahi bal intuu goonidiisa u baxo naftiisa hala showro oo ha xisaabto ni horta internetka adiga maxaad isu tihin, maxaad u isticmaashaa, maxaad ka faa'iidaa, muxuu khasaariyo dhibaato kuu leeyahy, mid caafimaad, mid qalbi, mid waxa weeyaan dhaqaale, mid akhlaaqeed, mid aqooneed. Waa inaad su-aalaha isweydiiso, kadibna natiij go-aan saxa aad gaadho intaa dabadeed. Waanaad gaadhi kartaa biidn illahi tacaala. Tawakal cala allah fi dalika wastacin bihi. Arrintaana ilahay u tala saaro, rabbi subxana wa tacaala kaalmayso. Waxyaabaha dhalinyarta leexashada u sababa inay waddadii saxda ahayd ka leexdaan oo ay inxiraafaan, ay lumaan, waxaa ka mida weliba kuwa waaweyn ka mida aljaliisu sayi, saaxiibka xun. Dee internetka hadda aynu ka sheekeynaynay intiisa xun marka la eego waa saaxiib xun. Kitaabku waa saaxiib, mobilkana waa saaxiib, waa kaa kula socdo dee mar walba ee meel walba aad wada joogtaan. Saaxiibada nooli iyaguna waa sidaas oo kale. Waanaynu ognahay waa arrin waaqici oo malmuus oo la taaban karo. Qofku cidda uu la rafiiqu la saaxiiba inay raad ku yeelato. Oo asaaxibu yu'athiru fii saaxibihi ima bisalbi wa ima biliijaab, bilkhayr aw bishar. Saaxiibku saaxiibkii sida haalibkaa raad buu kaga tagaa, raad wanaagsan ama raad xun, labadaa midkood buu kaga tagaa. Asaadiq lmasduuq nabiyuna Muxamedna calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu inoo sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: almaru calaa diini khaliili. Qofku wuxuu la dhaqan noqdaa cidda uu jecel yahay ee uu la rafiiqe uu la saaxiibo. Tusaale uu ka bixiyey aljaliisu saalix iyo aljaliisu sayina waynu garanaynaa, oo labaduba muujinaya saaxiibka wanaagsan raad wanaagsan qofka inuu ku leeyahy, saaxiibka xumina raad xun inuu ku leeyahy. Walihaadaba shareecadu dhiiri gelisay qofku saaxiib fiican inuu samaysto. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajha. Dadka fiicane Ilaahay ku xusuusinaya iyo daaru laakhira, oo aanad ku seegahayn aakhiradaada iyo danahaaga adduunye ee wanaagsan ee xalaasha ah, kuwaasi la saaxiib, kuwa kale iska ilaali.
Waayo khasaarat dunya waalaakhira yuu saaxiibku sabab kugu noqonaya. Si aana dareemahayna saaxiibku wuu kuu guraya, wuu kuu jiidaya, oo si yaroo taaka taaka ah ayaad u soconaysaa. Imisa ayaa dhalinyar wanaagsanayd oo Ilaahay caabudi jiray cibaadadii ka tegey, midaan Ilaahay caabudin oo taariku salaad oo ay la saaxiibeen sababtii. Siduu lahaa hadhow baynu tukan doonaa, jamca dambe baynu la tukan doonaa, gurigeynu ayaad hadhow ku tukan doontaa, marka dambe waad qallayn doontaa, khalaas salaad la-aan marka dambe soo istaagay. Imisaa qof dhalinyaro ahaa mid mustaqiima oo dhaqan diineed iyo akhlaaq wanaagsan ay ka muuqato, oo fasahaadoo noqday mid faasiqa oo dhaqan xun. Imisaa qof dhalinyaro ah oo dhaqan wanaagsanaa oo qof waxbarta ahaa daroogada bartay oo sidaa noloshii kaga dhacay, saaxiib xun oo raacay sababtii. Imisa ayaa qof dhalinyara saaxiibkii shahwo muxarama ama shubha mudila oo qofka lumisa uu sabab ugu noqdo. Waa inaad qorshe ka lahaato iyo go-aan saxa cidaad la saaxiibayso. Laa takun cashwaa'iyan fi ikhtiyaari asaaxibi waljaliis, midaan waxba uga qorshaysnayn doorashada saaxiibka weligaa ha noqon. Haddii kale waa dugaag horara ayaad afka uga geli doontaa adigoon weliba aan isdareensanayn. Waxyaabaha dhalinyartu inay leexdaan sababa waddada saxda ay ka leexdaan waxaa ka mid a ta'hiiru albii'a alatii xawlahu, raadka ay ku leedahay uu ku leeyahay deegaanka ku hareereysan iyo cidda ku dhaqan ee ku nool. Bulshadu guud ahaan raad bay ku leedahay qofka dhalinyarta yaraantiisa laga bilaabo, oo insaanku waa ibnu biyaatihi, deegaanka uu ku dhaqan yahay raad buu ku yeeshaa, xataa noloshiisa la taaban karuu raad ku yeeshaa. Adiga arkay dad cimaamado waaweyn madaxay ugu duuban yihin oo adigu aanad xidhanba karinba, iyo qaar maryo waaweyn oo culus xidhan, iyo qaar qaaqaawan. Kulaylka iyo qabowga meesha uu ku nool yahay ayaa hubqaadkiisa iyo habka dharka u xidhanaya xataa raad ku yeeshay. Cuntooyinka qofku uu jecel yahay ee naftiisu ay dookhu ah iyo kuwa aanu jeclayn deegaanka uu ku nool yahay baa raad ku yeeshay. Sidaasoo kale qofka habdhaqankiisa, cibaadadiisa, toosnaantiisa, akhlaaqiyaadkiisa iyo suluugiisa iyo qiyamkiisa bulshada uu ku nool yahay dhexdeeda raad bay ku yeelatay. Walaa shaka fi dalik. Madarasada ama iskuulka qofku uu dhiganaya raad buu ku yeeshaa. Waxaa raad ku yeeshaa guriga uu ku nool yahay ee uu ku tarbiyadoobay ee uu ku kacaamay ayaa qofka raad ku yeesha. Meelahaasoo dhan haddaanu khayr ka jirin oo shar uu ka jira iyo fasaad, wax qofka diinta ka leexinaya, dhaqankiisa iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisana fasahaadinaya, waa raad xun bay ku yeelanayaan qofka dhalinyarta, inuu leexdana sabab bay ugu noqonayaan. Walihaada bulshadu mas-uul bay ka tahay daa'yarta iyo dhalinyarta toosnaantooda. Mas-uul bay bulshadu ka tahay maadaama ay raad ku leedahay. Walihaada qof walo bulshada ka mid waa inuu qudwa xasana daayarta u noqdo, tusaale fiican waa inuu noqdo. Iskuulku raad buu ku leeyihi. Waalidku waa inuu ilmihiisa iskuul fiican oo diin iyo dhaqan wanaagsan ku ababiyo waa inuu geysto. Maaha inuu ka eguhaa wallaahi iskuulka waxa weeyaan luqadda ingiriisda si fiican loogu barta. Carruurtii la geeyey 2 bilood markay joogeen saasay u shubayaan ingiriistii. Ingiriista wax ku tari waa af dad qalaad ay leeyihiin. Waxa hadda qiimaa u yaro yeelan ay tahay awoodda dhaqaale ama military ee dadka ku hadla ay leeyihiin. Qiima daatiya ma laha luqada ingiriista iyo luqadaha kale cajamigu toona qiima daatiya ma laha, waa qiima caarida bay leeyihiin. Hadday dhaqaalo beelaan iyagu maanta awooddooda military iyo siyaasadeedna ay baaba'do, waa laga guurayaa. Luqadda Chiniiska laga yaaba halkaa inay buuxiso. Qiima daatiya waxaa le luqa alcarabiya, waxaanay qiimaha ku yeelatay ka kasbatay waxyigiibaa luqa alcarabiya kusoo degay. Marka luqa alingiliisiya ilmahaaga haddee halkay geyn doontaa hadduu mulxid noqdo?
Ama calmaani uu noqdo ama faasiq uu noqdo, maxay u tari doontaa? Adduunyadana waxay u badantay inaanu ku intifaacin, aakhirana dee hadduu saa ku dhinto waa xaalatu halaag walciyaadu billaah. Waalidku raad weyn buu ku leeyahay awlaaddiisa oo way ku daydaan. Waman yushaabih abahu famaa dalam, waman ashbaha abaahu famaa dalam, waman yastarci di'ba faqad dalam. Macanaa ka aabihii shabaha ee u ekaada muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaanba, shayga meeshiisii meelaan ahayn muu dhigin. Macnaa arrintaa dee sababteedii baa taagneyd weeyaan macnaha. Lihada baa rasuulku yihi kullukum raacu kullukum mas'uulu can raciyati, falimaamu raacin mas'uulun can raciyati, waalrajulu raacin cala ahli beyti wa mas'uulun can raciyati, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa waladihi wa mas'uulatun can raciyatiha, ila akhiri alxadiid. Marka qofka waxaa ku hareereysan hadduu yahay wax faasida, waata shareecadu xataa dee hijrada sharciyeysay, maray waajib tahay maray mustaxab tahayba, bilaad ulkufri in laga hijroodo sharciyeysay, waayo qofka diintiisi iyo akhlaaqdiisii baan ugu dhowrsoonaanahayn oon ugu ilaashanaanahayn. Waxyaabaha raadka xun dhalinyarta ku yeesha ee leexasho u sababa waxaa ka mid ah atafakuk alusari, furfuranka qoyska. Oo daraasaadka la sameeyey in badan waxay tilmaamayaan qofka ay dhaleen laba waalid oo wada jooga iyo ka labadiisii waalid ay kala tegeen, in inxiraafka iyo leexashadu ay ku badan tahay kuwa labadooda waalid ay kala tegeen. Cuqdad baabuu qaadayaa, cuqdadaasoo sababta in waxbarashadii uu ka tago, alcusuuf can idaraasa inuu ku dhaco, ila waa qof tashuush ku furan yahay oo mushkiladii ay la soo daristay, waxba inuu baran waayo, inuu dadka gebigoodaba colaad u qaado, naftiisa inuu karaahiyeysto, dabeetana darooga iyo meelahaasi shaydaanku inuu u tilmaamo uu yidhaahdo kuwaa isku qabooji. Waxaa ka mid ah asbaabaha alcusuuf can idaraasa. Qofka dhalinyartaahay wakti badan buu hayaa, faraaq fara badan ayuu leeyahy, waxa laga inaanu xaas lahayn, inaan biil laga sugahayn. Walihaada ayuu lahaa Cumar bn Khataab radi allahu canhu: tacalamuu qabla an tasuudu, intaydaan mas'uuliyiin noqon kuwa ay mas'uuliyadi saaranta cilmiga barta. Bacda an tasuudu waa ka yidhi Bukhaari, oo markaana cilmiga ka taga macnu maahe, laakiin marka horey fursadda iyo haleelku aada ugu taagay weyaan macnaheedu. Qofka dhalinyarta hadduu faraaqa ka faa'iideyn waayo, waxbarasho uu ku mashquuli waayo mid diineed iyo mid adduunyaba, uu noqdo qof waxa weeyaan intuu seexdo soo toosayo wuxuu qabanayaa baana jirin, waxyaabaha inuu leexdo waddada saxdaa uu ka lumo sababa ayay ka mid tahay. Oo hadee jeeraale kuwa noociisoo kalaa oo nolosha ka dhacay buu la saaxiibaya, oo iminka dee anuu Burco kole garan maayo, maraan safar ku imaado mooyaane weli ma degin, laakiin Hargeysa doox baa jira, dee sidan Burco kale dhex mara, dhalinyaro badan baa dooxaa ku nool, habliyo inamaba leh, oo halkaa ku dhaldhalo, oo halkaa xabe ku cabo, oo halkaa dee halkaasi hooy ay u tahay nolosha ka dhacay, mid diineed iyo mid adduunyaba. Caruurta waxbarashada ka go'a maalmaha hore dhan intay soo xidhaan dirayska oo bugaagta ay soo qaataan ayay guriga ka soo baxaanoo deetana kuwaasay u tagaan, xoogay bay la soo joogaano dee kuwaasina casharray u dhigaan, raadkii saaxiibka aynu sheegayna bay kaga tagaan. Maalmaha dambena si dhammaystiran buu iyaga ugu biiraaba jamaacada jamaacatulwaadi dooxa degan halkaa xabagta ku fuudaysa ayuu ka mid noqdaa. Marka qofka dhalinyarta waa inuu iska ilaaliyo faraaq, yacni in noqdo qof aan arrin diineed iyo mid adduunye midnaba aan ku shababnayn, oo naftiisa iyo waalidka iyo ummadda aan ugu maqnayn. Waad garanaysaa wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu: in Allaha laa yuxibu an yakuuna rajulu sabahlalan la fi amri dunya walaa fi amri alaakhira. Ilaahay ma jecla. Riwaayad kale: inii la akrahu, anuu waxaan aada u nacaa an yakuuna arajulu ama almaru sabahlalan, qofku inuu noqdo qof bilaa camala, se inagu aynu dhahno, waxba aan qabanba, waxba aan ka shaqaynba, oo arrin adduunye iyo mid aakhira midnaba fara aan ku hayn. Asbaabta inxiraafka ayay ka mid tahay, asbaabta leexashadu Aad bay u fara badantay. Waxaan ku gebagabaynayaa wax allaalo waxaa dhalinyartu ay ku haminayaan ee adduunyada ka mida ee xalaala waxaa lagu gaadhaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu fududaynaya qofka inuu noqo qofka dhalinyartahay qof muslim oo Ilahay u hoggaansan, saalixa, xaqa Ilahay xaqa khalqigaba gudaya, taasuu Ilahay ugu fududaynaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu xaytu laa yaxtasib. Waa ballanqaad Ilahay wey. Wallahu laa yukhlifu lmiicaad. Ilahay wuxuu ballan qaadana ma baajiyo, ballanqaadkiisa ma baajiyo. Waxaasoo dhammina waxay qiimo yeelanayaan iyo nafci marka ay diini la socoto. Idan dhalinyarta waxaan leeyahay calaykum biddiin tacaluman wa camalan wa tacliiman. Ku dadaala diinta, iyadaa horumarka adduunyo iyo ka aakhiro, nolosha aakhiro wanaagsan intaba lagu gaadhaya. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryayaa an yaxfadana jamiica wa an yaxfada calayna sigaarana wa shabaabana wa kibaarana wa an yakfira lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.